Siyaasi Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Samniyo ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey inay jiraan qaar ka mid ah haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo weli gacanta ugu jira dad rayid ah. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu caddeeyo inay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ay gacanta dowladda ku soo wada celiyeen iyo in kale. Waa kan isagoo arrintaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, ilaa hadda kamaad qaadin runtii tallaabadii loo baahnaa, waayo waxaa ka taagan in weli qeyb ka mid ah haamihii shidaalku ay gacanta private sectorska ku jiraan oo aanay public sectorska soo gelin. Waayo waxaynu ognahayna kaydkii haamaha shidaalka in haamo kaloo cusub laga ag dhisay, cidda ka ag dhisaysaana aanay ahayn dowladda ee ay tahay cid khaasa, macnihii private sector ay tahay. Marka madaxweyne, waxaanu u baahannahay oo ay bulshada gobolka iyo guud ahaan qarankuba kaaga baahan yahay bil inaad madaxweyne u caddayso haddii aad maanta koox leedahay waan ka soo celiyey, haddii aad leedahay ganacsadayaashii gaarka ahaa waan ka soo celiyey ee gacanta gaarkaa markii hore ku hayay oo ay taasi tahay tallaabo aad qaaday. Bal madaxweyne, kuwan kale laga ag dhisaayana ee weli cidda gaarkaa ee ay dhisanaysa cidda gaarkaa gacanta ugu jirta, madaxweyne, maxaad la damacday? Ma waxaad leedahay madaxweyne waxa weeyaan kuwanaan ka soo celiyo, kuwanaan ku wada wareejin doonaayo, xaaladaasaad la damacsan tahay? Madaxweyne, ma kuwan laftigooda markay dhammaystiraan baad iyaga laftigooda aad wixii hanti ka gashay aad u celin doontaayo, dabeedna aad dib ugu soo leeyahay? Wax badan baa baaqi ah, wax badan baan caddayn, ummadduna ay u baahan. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya xisbiga Kulmiye in hanti badan oo qaranku leeyahay runtii maaragtay sifa sharci darraa intii ay xukunka hayeen uu uga baxay dekedaa iyaduna kowka ah. Bal madaxweyne, maxaad ka dabacsantay kaaga meel yaalla dekeda? Waynu ognahay maanta ilaa hadda wax allaaliya wax laga qabtay dekedii ma jirto. Dekedeennii hore dhaawacyo badanay soo gaadheen. Baraha bulshada waxaad ku arkaysay in xitaa suno maaragtayay meeshii lagu dhex aasay iyo qaar kontinar ku dhex qarxay ay ilaa hadda jiraan. Bal madaxweyne, maxaad ha lagaa helo hantidii qaranka hore looga dhacay inaad dub gacanta qaranka aad usoo wada geliso? Markaasi anaguna waxaanu ballan qaadayna inaynu sida ugu xoogan kuu hambaliyno insha Allahu tacaala. Iyadana sidoo kale waxyaabaha weli aadka loo tabaayo waxaa ka mid ah nagfishta. Nagfishta ilaa hadda iyaduna cid gaaraba gacanta ugu jirtaa. Waxa weeyaan si xoogan xukuumaddu ugama warhayso dhaqdhaqaaqyadeeda iyo howlaha iyo waxay qabato. Runtii waxaynu u baahannahay iyadana in gacantii lagu soo celiyo xukuumadda. Sidoo kalena wixii alaaliya wixii kale ka maqanna ilaa intii aad xilka qabatay runtii xukuumaddaadaasi ay xilka haysay, madaxweyne, waxaanu tabinayo shiishka aanu ku haynaa inta kartii gobolka haysatay. Inta badan madax bay dadku aada u yidhaahdaan, anigu waxaanan madax u odhanaynin nin hantidii qaranka dhacayo oo kii miskiinka ahaa dulmaaya oo wixiisi ka qaadayo ka riixaya oo kii wax haystay wax ugu daraayo wax u boobaya oo kii iska celin karayay horboodaya. Runtii wax madax lagu tilmaamo ma mudnee. In badan oo madax lagu tilmaamo ayaa gobolka joogta oo runtii takara oo aada u liidata. Waxaa jira fashil badan baa gobolka jira, musuq maasuq badan baa jira. Madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa iyadana ilaa hadda tallaabo kama qaadin inaad tallaabo ka qaado ood wax ka bedel la taaban karo aad madhiyaa takarta waaweyn kuwa gafanayaasha noqday inaad wax ka bedel madaxweyne ku samayso oo aada ummadda tusto ayaanu kaaga fadhinaa. Tallaabo sharciga ka qaado aad gobolka laftigiisa cagtaadu ay soo gaadho. Madaxweyne, gobolka annaga uu nooga kaa heliyey runtii haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaad ka heshay cod la taaban karo oo aada iyo aada u muhiima. Ilaa haddana madaxweyne kaama hayaan. Ilaa hadda wax kaleba iska daayado, xagaa la taagan yahay ayaa masaakiintii waxaa haysatay xagaaga Ilaahay baa ku keenayoo waatay hore ugu noolaayeen, laakiin dhib kalaaba u raacday intaad xukuumadda adigu haysatayoo. Waxa weeyaan madaxweyne, waa biyo la-aan, waa biyo la-aan baahsan baa haysata. Ee aan kugula dardaarmayaa runtii waxa weeyaan in aanay dhicin in sidii ay qarankan ka yeeleen hagardaamadii iyo dhibtii ay u geysteen aanay taariikhdu ilaawi doonin Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal, inaad adiga iyo Cali Gureyne tii oo kale aydaan yeelin oo aanu Cali Gureyne xagga dambe kaa soo difaacin kolba oo kolba ciddii kula hadasha aanu weerarin, adiguna kolba taa doonta aan seefta marinin. Madaxweyne, markaan aada iyo aad baan kugu dardaarayaa.
Sidii Cigaal iyo si
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka SomNews, gudaha magaalada Berbera.